Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Asxaabi, galabta waxaan jecelnahay inaan sameysano doolshahan oo aan sameysano, waana doolshe oo baraf ah waaye. Sidii aan u sameeyana, insha Allah, wax foorna ay waxaas lagu sameynin. Sidii aan u sameeyana daawasho wacan. Waxaan ka codsanayaa inaad noo subscribe garaysaan, noo like garaysaan, share garaysaan. Asxaabta nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii nala joogana waa mahadsantihiin sida aad noola qeyb qaadataan share garaynta iyo maaragtay iyo like-ga iyo aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Minanku waa minankiinii, gurigu waa gurigiinii, qof walba siduu u fahmayo. Bismillaah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa strawberries aa ujeedaanba. Waxaan rabaa inaan kariyo. Sidaan u karinayo inaan idinla tuso waaye. Saanaan rabaa inaan u kariyo. Hadda frijeerka kasoo baxshay, hal bakeeri biyahan ku daray. Waxaan kaloo ku dari rabaa, 3 qaado sokora. Waa kana, waan soo kariyo strawberry. Waxaan soo bin rabaa insha Allahu inaan waa kala miirayaa biyaha iyo asaga labadooda midba gooniya aan rabaa inaan u kala sameeyo. Halkan waxaan kusoo shubtay 5 bakeeri oo maxay ahayd caano ah. Bakeerigu waa kuwan kaa ujeeda, kanaan kusoo shubtay biyaha lagu cabo. Hadda waxaan ku dari rabaa 3 qaado oo orange ah. Orango qofkii aan aqoonin oo kaleeto, dadka waxay dhahaan orangada ah waa xalwada lagu kariyo. Dadaa dhageedan waa orango, waa xalwada lagu, waa midda lagu kariyo, waa xalwada adkeeya, waa ayada. Sabuulkaasaa ku sawiran, waxaana waa ku sawiran yihiin. Magaca kala duwanaada hadduu rabo meel kastoo joogto, laakiin calaamadahaas waa leeyihiin, isku shirkad le waaye, laakiin magacii ku kala duwan yihiin. Dab hadda weli ma saaranin, markaas kabacdaan rabaa dabka inaan saaro insha Allah. Inta isku burburiyo. Waxaan kaloo ku daran rabaa sokor, 3 qaado sokor, ka badan maya. Dabkaan shidanaya, dabkaan saaraya. Waxaan rabaa iyadoo xataa dabka gaarinin ay saaka iskaga dhigaysaa. Marka koow in marka hore caanaha iyadoo lagu soo waxeeyo waaye, intaan dabka la saarin lagu walaaqo caanaha intay qabow yihiin. Haddii caanaha ay kaa kululaadaan, geedana burturburtur badan ay kaa yeelanaysaa. Waaye marka saasaan kusoo wadaya. Hadda saa ujeediinba waa kaas, waa soo adkaaday. Maxay ahayd, waxaan rabaa inaan ku daro faniin ayaan ku dari rabaa. Hal qaado faniini subka ah si oo caraf uu uga dhigo. Haddana dabka waa aan ka damiyey, inuu adeeg ku noqdo ma rabo, sababta adeegkan hadduu noqdo hadhow isticmaalkiisaa ku dhibaaya. Saas ahaado. Okay waaye.
Waan ka damiyey, waa iska taqtaqaa maahan, dabka waa ka damiyey. Waxaan ku shubi rabaa biyihii strawberryga kasoo miirtay. Waxaan ku dari rabaa hal qaado oo custard ah ayaan rabaa inaan ku daro. Biyo qabow ayaan kusoo Qasa. Haddii biyo kulul lagu qaso, hadhow adeeg inuu kaa noqonayaa, ilaa baak waa kululayd, marka kuma dhex shubi kartid. Waxaan kaloo ku darsan rabaa vanilla oo waa midda oo biyaha ah, hal qaado. Saas soo adkaada rabaa, insha Allah, kareen camal iska dhigo. Ka kalena dabka waa ka dejiyey, asagana inuu qaboobo. Labadooda markay qaboobaan kabacdi ayaan isticmaali doonaa. Waxaan haystaa rootigan. Kan waa rooti macaan, qof walba way fahmaysaa, macnaha dadka qurbaha joogaan ka wadaa. Saasuu isku saarsan saddexba waayo, waa rooti oo macaana. Marka waxaan rabaa asagaana, waxaan rabaa inaan hoos iyo ka dhigo oo asagoo ku sameeyo. Waa kanaasaan ugu simay. Marka waxaan halkan kusoo qaatay waa strawberry qaybtiisii kale. Ayagana waxaan rabaa inaan daadinaye inaan saas u isticmaalo. Hadda saa ujeedinba, strawberry waan ku simay. Markaan ku simay, waxaan rabaa alaabtan soo kariyey inaan ku shubo, inkastoy weli xoogaa kulushahay, laakiin haddii qabowga laga badiyo hadhow wuu ku dhibayaa inaad simtid. Saanaan ugu simayaa. Isaga dhan markii oo maasha Allah, geedahan waxaa waaye alaabtan aaday u macaan tahay. Qofka u bartaa uma deynaya hab inuu iska karsado, iska rabo, iskaga soo dhacaysa casirihii oo kaleeta iyo maaragta. Maasha Allah, alaab laga sheekeyn karo ma, aada u macaan badanta maaragta. Waxyaabaha qaqabowga la geliyo oo kale, haddana wadankeeni kaloo kale oo aada u kulul oo kale, qofka iska sameeyo waxaa la dhawaa wax wadankeeni laga helayo. Geedeena xalwada ku karsan jirna, qof walba waa heli karaa, wax aan oolin ma laho. Marka qofka hataa iska samaysto, frinjeerka ciyaalka oo kale loo geliyo. Geedkan wuxuu u baahan yahay saacado inuu ku jiro frinjeerka. Frinjeerkana qeybta barafka lama geliyo, qeybta oo kor oo biyaha iyo la gashado si uu qabow u noqdaa la rabaa, maaha qabow oo barafa ma aha. Hadda waa kana, waxaan rabaa kana inaan korka uga shubo.
Galabtii oo kale maaragtay markay dadkoo kale isku imaadaan, iska soo sheeka doontaan oo kaleeto iyo alaabahan maaragtay dhag laysku siiyo, maasha Allah waa. Weliba wadankeena iyo kale waa kulayl aada looga baahan yahay, inkastoo Urubiya America oo marka qaarkood ay noqoto maaragtay kulaylka uu saa-id noqdo oo aada u kulayl badan yihiin, waddankeenaba kasii kulayl badan yihiin. Saxaabi, waa kanaa hadda saana aan ku dhameeyey soo maahan. Marka waxaan suubin rabaa, hadduu Ilaahay idmo, farinjiirkan gelinayaa ilaa maaragtay 5 saacadood, ama haddii kaleeto qofkii hameenkii oo kale inta layska sameeyo oo kaleeto layska dhex gashadaa. Waxaa waaye farinjiirka kor oo kale awal baraf waxa ka dhigayn, wax baraf ma ahan, qabowga kuu noqonayaa. Marka saas hadda marka ugu batan 5 saacadood ayaad u baahan tahay horta, ugu yaraan 5 saacadood u baahan tahay, laakiin hameenkii xataa waa iskaga barin kartaa, waa iskaga hoyan karaa. Asxaabey, waa kanaa geedkii ilaa 6 saacadood baa usoo dhaafay, ilaa 6 saacadood hadda kusoo jiray oo maaragtay farjiirka haddaan kasoo bixiyey. Marka siduu noqday inaan aragno waaye. Jarnaa rabaa. Haddii la jaray hataa quruxdaasuu leeyahay, maasha Allah, lagama sheekey karo. Haddana waxyar waxaan rabaa shukulaato yar iyo waxaas inaan ku sharaxdo. Waa kaasaa geedka saasuu noogu soo baxay. Qof walbaaba siduu rabo u samaysan karaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo sida uu yahay iyo macaankiisaba intaba. Asxaabi, haddana inaan baraaweeno waaye sida uu soo go-i doono, maasha Allah. Ujeedin quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, qurux ku yahay, maasha Allah. Allah noo calfa adinkana insha Allah samaysta. Asxaabaad khayr badan ayaan kaga tegayaa, waa kaasaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.